Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahaay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ay waday. Ardayay, waxaan ku guda jirnay cutubka afaraad ee ka hadlayay dhirta ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cutubkan waxaan kasoo qaadanay hal cashir, waxaan uga soo hadalnay photosynthesiska. Waan soo qeexnay, waxaa dhahna wuxuu ka koobnay laba erey oo photo iyo synthesis, macnahooda dhammaanna waan soo qaadanay. Si lamida waxaan soo qaadanay isla eg kiimikaad ee ka hadlayay photosynthesiska sida ay u samaysanto. Maanta, ardayay, waxaan qaadanaynaa cashirka labaad ee cutubka afaraad. Cashirka labaad waxaan uga hadlaynaa kala duwanaanshaha dhirta iyo xayawaanada. Ardayay, cashirkan labaad waxaan ku qaadanaynaa kala duwanaanshaha dhirta iyo xayawaanada, farqiga u dhexeeyo ama waxa ay ku kala duwan yihiin xayawaanada iyo dhirta ayaan qaadanaynaa, ardayay. Inta aan la gaarin, ardayay, cashirkeena, waxaan ka shaqaynaynaa waxqabadka koowaad ee cashirka. Ardayow, mar waliba waxaad ogaataa in waxqabadka cashirka uu muhiim kuu yahay, waa inaad ka shaqaysaa. Waxa aan isbarbar dhigayaa dhirta iyo xayawaanada aniga oo ka fiirinaya. Arday waliba ee fasalka waxaa laga rabaa inuu isbarbar dhigo dhirta iyo xayawaanada asiga oo ka fiirinayo qodobadan soo socda. Qodobka koowaad oo ardaygu ka fiirinayo isbarbardhigidda dhirta iyo xayawaanada waa habka socodka. Socodka ayaad isbarbardhig aad kugu sameynaysaa dhirta iyo xayawaanada. Qodobka labaad oo aad ka fiirinaysid, ardayo, waa habka cuntada ay u helaan. Waxaad isbarbardhig ku sameynaysaa dhirta iyo xayawaanada labadooduba sida ay cuntada u helaan ayaad isbarbardhigid ku sameynaysaa. Qodobka saddexaad oo isbarbardhigidda aad ku sameynaysid waa habka dareenka. Habka dareenka dhirta iyo xayawaanada ayaad isbarbardhigaysaa. Qodobka ugu dambeeyo, qodobka afaraad, waxaad isbarbardhigaysaa habka koritaanka dhirta sida ay u korto iyo xayawaanada sida ay u korto. Koritaankaas ayaad isbarbardhigaysaa. Ardayay, waxaan rajaynayaa inaad ka shaqayseen waxqabadka koowaad ee cashirka. Kala duwanaanshaha dhirta iyo xayawaanada, habka ay ku kala duwan yihiin ama sida ay ku kala duwan yihiin dhirta iyo xayawaanada ayaan cashirkan uga hadlaynaa. Tusaha soo socda, tusaha hoose, waxa uu soo koobayaa kala duwanaanshaha u dhexeeya dhirta iyo xayawaanada. Ardayay, tusaha hoose ama jadwalka hoose ee ku xiga kan waxa uu soo koobayaa kala duwanaanshaha u dhexeeya dhirta iyo xayawaanada. Waa kanaa, ardayow, halkani waa dhirta, halkani waa dhirta, halkanina waa xayawaanada. Waxa ay ku kala duwan yihiin ayaan isbarbar dhignay. Kow, dhirta ayaan ka hadlaynaa. Dhirtu ma socoto, dhirtu ma socoto, balse waxa ay leedahay dhaqdhaqaaq xadidan. Ardayga, waxa aad ogaataa dhirtu ma socoto. Adigu isweydii, ardayow, adigu weligaa ma aragtay dhir socota ama geed socda? Ma aragtay? Maya, ma socoto dhirtu, balse waxa ay leedahay dhaqdhaqaaq xadidan. Dhaqdhaqaaqeedu wuu xadidan yahay, meel fog maka wuu xadidan yahay. Xayawaanada markaan u fiirino, xayawaanadu waa ay socdaan. Halkaas ayay ku kala duwan yihiin. Dhirtu ma socoto, Waxa ayna leeyihiin dhaqdhaqaaq xur ah. Xayawaanadu waa ay socdaan. Tusaale, geela kasoo qabo. Geelu ma socdo, arigu ma socdo. Waxa ayna leeyihiin dhaqdhaqaaq xur ah ayay leeyihiin. Kala duwanaanshaha labaad, dhirta iyaga ayaa samaysata cuntadooda. Ardayay, waxaad ogaanaysaa in dhirta iyaga inay samaystaan cuntadooda. Cashirkan kan ugu horreeyey waxaan uga soo hadalnay photosynthesis. Photosynthesis waxaan soo dhahnay waa hanaanka ama waa qaabka ay dhirtu cuntadeeda u samaysato. Halka saas baanu soo qeexnay. Marka waxaad ogaanaysaa dhirta iyaga ayaa samaysata cuntadooda. Haye, xayawaanadana keen. Haye, xayawaanadu ma samaysan karaan cuntadooda. Xayawaanadu iyagu ma samaysan karaan cuntadooda, laakiin dhirta iyaga ayaa samaysan kara cuntadooda. Waa kala duwanaanshaha u dhexeeyo dhirta iyo xayawaanada. Xayawaanadu ma samaysan karaan cuntadooda, waxa ayna ku tiirsan yihiin dhirta iyo xayawaanada kale. Xayawaanadu waxa ay ku tiirsan yihiin dhirta keliya. Macnaha waxaa loola jeedaa waxaa jiro xayawaano keliya cuna dhirta oo xayawaan kala cunin, iyo xayawaanada kale. Xayawaano kale macnaha arday waxaa loola jeedaa waxaa jiro xayawaano cuno xayawaano kale. Si lamida waxaa jiro xayawaano keliya cuna dhirta. Waxaa ka mid ah in ariga wuxuu ku tiirsan yahay cooska ama dhirta uu ku tiirsan yahay, wax kale ma cunyo. Laakiin libaaxu waxa uu ku tiirsan yahay noolo kale. Bini aadam buu cunayaa ama xayawaanka kale ayuu cunayaa, noolo kale ayuu ku tiirsan yahay. Marka waa farqiga u dhexeeyo. Qodobka saddexaad ay ku kala duwan yihiin dhirta iyo xayawaanada, dhirta koritaankeedu ma xadidna. Dhirta, ardaygu, koritaankeedu ma xadidna marka ay korayso. Xayawaanada koritaankoodu waa uu xadidan yahay, halka dhirtuna uusan xadidnayn, laakiin xayawaanada koritaankoodu waa uu xadidan yahay. Qodobka afaraad ee kala duwanaanshaha dhirta iyo xayawaanada, unugyada dhirtu waxa ay leeyihiin derbi unugeed. Ardayow, dhirtu waxa ay leedahay derbi unugeed, afka qalaadna loo yaqaan cell wall ayaa loo yaqaanaa. Afka qalaad waxaa loo yaqaan cell wall ayaa waxaa loo yaqaan afka qalaad. Dhirta baa leh. Unugyada xayawaanadu ma lahan derbi unugeed. Unuga xayawaanka ma lahan derbi unugeed, laakiin unugyada dhirtu waxa ay leeyihiin derbi unugeed. Marka ardayay, halka qodobadan afartan qodob ayay ku kala duwan yihiin dhirta iyo xayawaanada. Halkan soo fiiri, sawirkani wuxuu noo muujinayaa dhir. Waa kana, waxaa hore uga soo hadalnay. Waxaa ka mid ahay cuntadooda iyaga ayaa samaysan karo, iyagoo isticmaalayo habka loo yaqaan photosynthesis. Photosynthesis haddaan ku xusuusiyo ardayow, waa hanaanka ay dhirtu ku samaysato cuntadeeda ayaa loo yaqaan photosynthesis. Cashirkan cashirkii ka horeeyey baan uga soo hadalnay. Haye, halkan soo fiiri ardayow, sawirkan wuxuu noo muujinayaa xayawaan. Tusaale, halkan waad aragtaa ardayow, waa geel. Geelu waa mid ka mid a xayawaanada. Waxaan soo sheegnay xayawaanadu cuntadooda wuxuu ku tiirsan yahay, xayawaanku cuntadiisa wuxuu ku tiirsanaan karaa dhirta iyo xayawaan kale. Haddaba geelu waa kana, wuxuu daaqayaa. Fiiri, si wanaagsan u fiiri. Geelan wuxuu daaqayaa geed, dhir buu daaqayaa. Marka waa Xayawaan ku tiirsan dhirta buu ka mid yahay, waa geeli, waa kana ustaad, wuu daaqayaa. Halkan fiiri sawirkan, si wanaagsan u fiiri, waa cooski. Halkanina waa arigi, waa kana, asna wuu daaqayaa. Mar waliba xayawaanadu waxay ugu tiirsanaan karaan dhirta iyo xayawaan kale ayay ku tiirsanaan karaan, oo maxaa yeelay xayawaanku cuntadiisa ma samaysto, laakiin dhirtu waa ay samaysan karaan cuntadooda. Leyliga cashirka, ardaygu waxaad ka jawaabaysaa weydiimahan. Weydiimaha koowaad: sheeg sida uu geedku ku helo cuntadiisa. Waxaa sheegtaa sida uu geedku ku helo cuntadiisa. Labo, sheeg kala duwanaanshaha dhirta iyo xayawaanada dhanka koriinshaha. Waxaa sheegtaa kala duwanaanshaha u dhexeeyo dhirta iyo xayawaanada dhanka koriimaha ayaad ka sheegaysaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, ardayey, cashirkeeni labaad ee cutubka afaraad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Waxaan rajaynayaa arday waliba inuu ka shaqeeyo leyliga cashirka. Waad mahadsantihiin.